Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay tacsida ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga. Diyaar garow ballaaran oo ka socda magaalada Laascaanood ka hor booqashada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Burcadda u dhalatay dalka Koonfur Afrika oo kordhiyay beegsiga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Iyo Xamaas oo eedan culus u jeedisay ra-iisul wasaaraha Israel.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen doorxulka warka 24-ka saac ee Risaala TV. Waa habeen Jimco ay baxeyso, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhdana waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 10aad Oktoobar sanada 2025. U diyaar garooba qodobadii aada hordhaca ku daawateen gundhigooda dhammaystiran, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Abuukar Maxamed Keenaan. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay tacsida ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo uu kaga qayb galay aaska qaran ee ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga. Madaxweynaha ayaa ku biiray madaxda caalamka iyo kuwa gobolka oo isugu yimid garoonka kubadda cagta ee Nyayo Stadium si uu uga qayb qaataan munaasabadda sagootinta ninkii rugcadaaga ahaa ee siyaasadda Kenya oo si weyn looga tacsiyadeeyay geeridiisa gudaha iyo dibaddaba. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka qaybgalkaasi ku muujiyey xiriirka dhow ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, isagoo sidoo kale tacsi tiraanyaale u diray shacabka iyo dowladda Kenya, gaar ahaan qoyskii iyo ehladii uu ka baxay Raila Odinga. Dhanka kalena, diyaargarow ballaaran ayaa ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka hor booqashada madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Magaalada Laascaanood ayaa isu bedeshay xarun si weyn looga dareemayo diyaargarow siyaasadeed, amni iyo mid bulsho, iyadoo la filayo in maalmaha soo socda ay gaaraan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre. Labada mas-uul ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka curdunka ah Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, taas oo la qorsheeyey inay noqoto mid si heer qaran ah loo agaasimay. Wadooyinka waaweyn ee Laascaanood ayaa lagu xardhay boorar iyo calaamo ay ka muuqdaan sawirada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, halka xarumaha ganacsiga iyo dowladaba lagu arkayo shaqaale iyo dadweyne si isdaba joog ah ugu mashquulsan nadiifinta iyo bilicda magaalada. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ayaa si weyn u adkeeyey ammaanka magaalada, iyadoo la xiray qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah. Waxaa sidoo kale la diyaariyey ciidamo gaar ah oo ilaalin doona goobta munaasabadda, halka cutub kale la geeyay duleedka magaalada si looga hortago wax kasta oo amniga carqaladeyn kara. Munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Firdhiye ayaa lagu tilmaamay mid taariikhi ah, maadaama ay tahay markii ugu horeysay ee madaxweynaha federaalka iyo ra-iisul wasaaraha ay si rasmi ah uga qayb galaan munaasabad ka dhaceysa gobolka Sool. Tan ayaa muujinaysa xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka cusub ee gobolada Waqooyi Bari. Booqashada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa loo arkaa mid xeel dheer oo siyaasadeed, taas oo ujeedkeedu yahay in la xoojiyo xiriirka shacabka gobolka Sool iyo dowladda dhexe, xilli ay dalka ka jiraan tartan siyaasadeed oo ku saabsan maamulka iyo awood qaybsiga. Sidoo kale, falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa sheegaya in socdaalkan uu fariin u yahay madaxda maamul goboleedyada kale ee dariska la ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Laascaanood waa magaalo si buuxda isu beddeshay, dadweyne faraxsan, calamo lulaya iyo wejiyaal muujinaya rajo cusub. Booqashada madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Ayaa la filayaa inay noqoto mid ka mid ah dhacdooyinka ugu taariikhda weyn ee gobolka Sool sanadihii u dambeeyey, iyadoo laga dhowr sugayo natiijada ka dhalan doonta kulamada iyo hadallada rasmiga ee halkaasi laga jeedin doono. Geesta kalena, burcadda u dhalatay dalka Koonfur Afrika ayaa kordhiyey beegsiga ku aadan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi ku ganacsata. Waxaa si aad ah u kordhay weerarada iyo beegsiga lagu hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan deegaanada hoostaga magaalada Cape Town, halkaas oo 48-kii saace lasoo dhaafay lagu dilay laba ganacsada Soomaaliyeed. Wararka ka imaanaya magaalada Cape Town ayaa sheegaya in muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Nuur Maxamed Mahdi Faroole lagu dilay halkaasi, kadib markii burcad hubeysan oo u dhalatay dalka Koonfur Afrika ay weerar ku qaadeen goobtiisii ganacsi. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dilka uu dhacay xilli habeen ah, burcadda ayaana goobta ka baxsatay ka hor inta aysan imaan booliiska deegaanka. Dilka Faroole ayaa kusoo beegmaya iyadoo 2 maalmood ka hor isla magaalada Cape Town lagu dilay Shool Maxamed Cadde oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo si weyn looga yaqiinay gobolka Western Cape. Weeraradaasi isdaba joogga ah ayaa cabsi iyo walwal ku abuuray bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo horey ugu caanbaxay ganacsiyada yaryar iyo dukaamada xaafadaha. Sidoo kale, shalay gelinkii dambe ayay burcad hubeysan weerar ku dhaawaceen laba muwaadin oo Soomaali ah oo ku sugnaa magaalada Cape Town, iyadoo xaaladoodu caafimaad lagu daaweynayo cisbitaalka deegaanka. Sida ay sheegayaan dadka deegaanka, weerarada ayaa u muuqda beegsi qorsheysan oo lagu bartilmaameedsanayo ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana bulshada Soomaaliyeed ay ka dalbanayaan dowladda Koonfur Afrika iyo safaaradda Soomaaliya inay si degdeg ah u qaadaan tallaabooyin amni iyo cadaalad raadis ah. Dilka Faroole iyo Shool Maxamed Cadde ayaa ka mid noqday weeraro isdaba joog ah oo lagu dilay tobaneeyo Soomaali ah sanadkan oo keliya, kuwaas oo intooda badan lagu beegsaday goobahooda ganacsi. Bulshada Soomaaliyeed ee Cape Town ayaa ku baaqday in la sameeyo urur mideeya ganacsatada, lana xoojiyo iskaashiga bulshada si looga hortago falalka naceebka iyo amni darrada sii xoogeysanaysa. Ugu dambeyntiina, kooxda Xamaas ayaa eedeyn culus u jeedisay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu. Kooxda Xamaas ayaa xaqiijisay inay ka go-an tahay fulinta heshiiska xabad joojinta ah ee ay la gashay Israa'iil, iyadoo muujisay siday uga go-an tahay dhaqangelinta heshiiskaas iyo soo celinta dhammaan meydadka la heestayaasha Israa'iil ee weli ku sugan Gaza. Waxay xukuumadda Netanyahu ku eedeysay inay si buuxda mas-uul uga tahay dib u dhigista geedi socodka hanaanka soo celinta maxaabiista. War qoraal ah oo ka soo baxay kooxda ayaa lagu sheegay in soo celinta meydadka la heestayaasha laga yaabo inay qaadato muddo, maadaama qaar ka mid ah meydadkan ay ku aasan yihiin godad dhulka hoostiisa ah, halka qaar kalena ay weli ku hoos jiraan burburka dhismayaal la duqeeyey oo la burburiyey. Guud ahaan daawadayaal, waa nigeynta warka 24-ka saac ee Risaala TV. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.